Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad saake nabad iyo caafimaad aad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah, oo aad faraxsan tihiin oo aad maaragtay qorsho aada iyo aada u weyn aada nolosha ka leedihiin. Maasha Allah, walaalahayga aad ayaa idiin salaamaya, aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan. Hadde Zamzam waxaan uga barateen cilaan subax walbo joogto ah maaragtay oo aad uga faa'iideysan kartid adoo gurigaaga joogtid sida ugu wanaagsan, waqtigaaga adoo maaragtay ka faa'iideysanaysid. 10 daqiiqo oo aad maalin walba geliso ayaa faa'iido weyn kuu noqon kara. Soo marka waxaan ku leeyahay halkaa igala soco, halkaan maaragtay aan ka wada soconno, halkaan aan dadaalka kala ka wada wadno, si maaragtay aad horumar wanaagsan uga gaartaan xagga cilaanka oo aad u noqotid gabar isku filan, gacanteeda ku marsata, ka faa'iidaysata waxyaabaha faa'iidada leh. Maasha Allah, walaalahayga aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Dadka maaragtay ama faraha badan oo hadda igu soo biiray, maasha Allah, walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, asxaabta maaragtay hore iila joogtay, asxaabteyda hore iila joogtay, asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, lagama lahan cilaanka faa'iideyso. Maasha Allah, saaka waxaa inoo wadaa naqshad yar oo aad iyo aad u fudud oo adoo maaragtay gurigaaga joogtid oo aad ka faa'iideysan kartid. Maasha Allah, cilaankan inaba caadi maaha, lugaha ayaa marsan kartaa uma soo celinayso. So waxaan idin leeyahay asxaabtayda ka faa'iideysi wanaagsan, kareenkaaga iyo adiga saaxiib noqda iyo bacda subax walba 10 daqiiqo cilaanka bacda maaragtay. Inta aad cilaan madow iyo isticmaali lahayd faraha kaa halaabi lahaayeen ama dharkaaga ama maaragtay markii aad ilmo yaryar aa haysato, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay marka aad waxyaabo maaragtay cilaan iyo daawo madow soo kale inaad ku baratay aad rabtid. Laakiin marka aad kareem cad ku baranaysid, hadduu xataa canuga intuu soo boodo uu gacanta mariyo maaragtay, ilmaha qaar moogta, ilmaha waxaa jira xoogaa iska fudfudud oo adoo wixii marinaysid saa gacanta kaaga marinayo. Soo marka xataa hadday gacanta kaa mariyaan oo kale kuguma halaabayo. Soo waxaa idin leeyahay walaalahayga cilaankaas ka faa'iidaysta. Gabdhaha caruurta haysto oo guryaha joogo waxaan leeyahay kareem ka faa'iidaysta, sababtoo canug hadduu isku haleeyo yaa hore usii marsaa leedahay, wax dhibi ma laha. Soo marka waxaa idin leeyahay walaalahayga dadaal wacan oo wanaagsan, waa jaanis aad iyo aad u ballaaran oo aad nafsadaada uga faa'iidaysan maaragtay faa'iidaysan kartid. Soo walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaalka sii laba jibaara, cilaankaas yar oo quruxda badan lugaha marsan kartaa, meel uu soo celinayo maba jirtaba yaa, laakiin lagu kusoo baxaya. Soo waxaan idin leeyahay walaalahayga dadaalkiina sii wada oo sii laba jibaara, cilaankana isku day wanaagsan sameeya. Haddii aad caajiska aad saaxiibo ahaa jirteena, waa inaad dhahdaa no more maaragtay caajis dambeeto inuu ila hara ma rabo, waa inaan fadhiga ka kaco, waa inaan maaragtay nafsadeyda kor u qaado. Soo dadaalkana markaas ayuu imaanaya. Soo walaalahayga waxaa idin leeyahay isweydii adiga nafsadaada, waxaa dhahdaa nafsad yahay, maxaa aniga maaragtay aan u gaari la'ahay waxyaabaha aan jeclahay? Markaas ayaa waxaa ogaanaysaa halka ay dhibaatada kaa haysato. Soo marka waxaan ku leeyahay dadaal sameey oo nafta la sheekayso oo nafta waxyaabaha qaar oo malaayacniga ay kuu jiidayso ka celi, si maaragtay ay ugu jeesato dhinaca horumarka, dhinaca wanaagsan, dhinaca maaragtay positive-ka ah, dhinaca maaragtay nafsadaada ay isku bedeli karto inay u jeesato. Soo marka adaa maaragtay darawalka ah. Soo marka nafsada haddii maaragtay ay ayadu ku hagto waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin marka adiga aad hagto, aad ogtahay nafsadda inay mararka qaar meel qaldan ay kuu maaragtay kuu wadi karto, waa inaad adiga darawal fiican u noqotaa oo aad meelaha wanaagsan aa u leexisaa gaariga, meelaha maaragtay aan wanaagsanayn waa inaad kasoo celisaa. Soo walaalahayga waxaan ka wadaa meelaha wanaagsanayn waxay tahay meelaha aan waxba faa'iida ka imaanaynin, laakiin waqtigaaga inta ugu badan kaa qaadato. Bas ogtahay kolley meesha ay tahay. Marka meelahaas oo kaleeto iska jooji, ku bedel waxyaaba aa wax ka faa'iideyso inaad ku bedeshid. Soo walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaasna qaadan doontaan maaragtay kana faa'iideysan doontaan wax kastoo faa'iido kuu leh. Soo waxaan idiin rajeynayaa dadaal wacan oo wanaagsan, waqtigaagana maaragtay waa qaali.
Uga faa'iidaysa dhinaca wanaagsan. Maasha Allah walaalahayga, aadna waa idiin salaamay waana idiin soo dhaweynayaa. Channelkan haddii uu kusoo gaaranay, subscribe-ka iyo suulka iyo maaragta asxaabtaada inaad la share garaysa, gabdhaha jecel inay cilaanka bartaan oo aad maaragta ogtahay inaad u share garaysay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guusha way dhowdahay, ha niyad jabin, ha daalin. Maaragtay marka aad waqtiga maaragtay aad geliso in fara badan, waxaa imaanaysa in waqti waxaa imaanaya oo aad guusha aad gaarto. Soo marka waqtigaagana maaragtay ka faa'iidayso si aad guulahaada u gaarto. Walaalahayga u duceeya insha Allah, reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo Soomaaliya iyo meel walba muslimiinta joogaan, Suudaan, Suuriya, intaba Ilaahay inuu maaragtay dhibaatada naga dulqaado. Maaragtay muslim haddii aan nahay, Ilaahay muslimiinta meel walba ay joogaan kor ha ka dhigo, Ilaahayna hana ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay maalinta idin waanaato walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.